Subax wanaagsan. Mar kale xalaytoole weeraradii ugu xoogganaa oo Israa'il lagu qaaday iyo weliba qayladhaan xooggan oo ka imanaysa qeybta waqooyi ee Israa'il iyo weliba dadweynaha dalkaasi oo dalbanaya ciidamadii la geeya dalka Lubnaan in laga soo saaro kadib markii jab xooggan uu soo gaaray. Maalin keliya in ka badan 120 dhaawac oo lagu soo warramayo in laga diiwaangeliyey laamaha caafimaadka Israa'il. Xaaladihii ugu dambeeyey waddamada Khaliijka, hogaamiyaha ugu sarreeya baarlamaanka dalkaasi Iiraan, Maxamed Baaqir Khalibaaf, oo si jees jeesa ula hadlay Washington, iyo wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey. Halkee buu ku dambeeyaa baylotkii ka maqnaa Maraykanka? Miyaa la helay duuliyahaasi? Sheekooyin ku saabsan xiisadda ayaan kuu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirageli daawade. Aanu ku bilownay. Sidaad la socoteen, Iiraan waxay weerar xooggan mar kale ku qaaday xalay toole meelo kala duwan oo Bariga Dhexe, ugu horeyso magaalada Talaabiib ee Israa'iil. Waxaa ka dhashay khasaare xooggan, iyadoona wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in lagu beegsaday warshado ku yaala magaalada Talaabiib iyo weliba xitaa kuwo kale oo xasaasiya oo dhaca deegaanka Naqab. Shabakadda Walla ayaa goor raweyd waxay sheegtay deegaanka Bnei Brak inay ahayd mid ay xalay toole martigeliyeen mid ka mida weeraradii ugu adkaa. Ilaa 17 goobood oo ku yaala magaalada Talaabiib iyo bartamaheeda iyo koonfurteeda ayaa lagu soo waramayaa gantaaladu inay gaareen. Janalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay waxa uu leeyahay dab xooggan ayaa ka kacay bartamaha meelo ka mid a, iyadoona ciidamada ammaanku ay isku dayaan inay la tacaamulaan weeraradaasi oo Iiraan xalay toole ku weerartay deegaanadaasi. Goobaha aadka khasaaraha xooggan looga dareemayo waxaa ka mid a deegaanka Bnei Brak, Petah Tikva iyo weliba kuwo kale oo ku yaala bariga magaalada Talaabiib. Wariyaasha ku sugan halkaas ayaa ku warramaya duqayntu inay tahay mid ay ku dhacday laba marxaladood. Marxaladda koowaad ayaa la beegsaday aagga aadka xasaasiga waa Dimona. Halkaas waxaa lagu soo warramayaa inuu ku yaallo reactorka ama mafaacilka nukliyeerka iyo weliba xarumaha kale ee milatariga iyo kuwa cilmi baarista iyo kuwo kale oo xasaasiya oo Israa'iil ee uu isticmaasho barnaamijkeeda hubka nukliyeerka. Halkaa waxaa laga maqlayay seeriga digniinta, iyadoo sidoo kale qaar ka mid ah saldhigyada ciidamada cirka Israa'iil halkaa ku yaala dhowr gantaal ay ku dhaceen. Israa'iil ayaa wada weli fafreebideedii aadka u xooganaa, islamarkaana isku dayeysa inay qariso goobaha sida rasmiga waxay uga dhacaan, waxaanay ku dadaalaysaa in xogtu ay koobnaato keliya waxaa la ogol yahay goobaha madaniga iyo kuwa rayidka waxyeelada soo gaarta. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan xitaa daanta galbeed ee Ramallah in waxyeelay soo gaartay, islamarkaana dhowr gantaal halka ay ku dhaceen. Sidoo kale goobaha la duqeeyey xalay toole waxaa ka mid a garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, kaasoo markii horeba la xiray weerar joogta oo Iiraan ay ku soo qaaday aawadeedna albaabada laysugu dhuftay. Xalay mar kale warshado ku yaala deegaanka lagu magacaabo Bi'ru Sabca ayaa dhowr gantaal ay ku dhaceen, iyadoo Iiraan ay sheegtay in mar kale ay weerarayso goobahaasi maadaama warshado muhiima ay ku yaalaan. Gantaallo kale ayaa lagu soo warramayaa ilaa toddoba goobood nus saac kadib weeraradaasi xale dhacay kadib in mar kale ay halkaa lagu celiyey. Toddoba goobood oo kale ayaa lagu sheegay oo ay ka qayb yihiin guri ku yaala deegaanka Ramat Gan iyo weliba kuwo kale oo ku yaala deegaanka Khamiish in ay ku dhaceen. Sidoo kale wargeyska lagu magacaabo Times of Israel waxa uu isaguna ku warramay ciidamada gurmadka degdega iyo kuwa badbaadada dadka inay gaareen deegaanka markaa Beerusabce warshado ku yaala, halka janalka 12aad uu isagu sheegay ilaa iyo 10 ruux oo ka tirsan ciidamada dabdamiska loo diray deegaanadaasi si loo xakameeyo dabka xooggan halkaa ka kacay. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ku warramaysaa in Iiraan habeenkii xalay toole khasaare xooggan ay gaarsiisay. 24kii saaci lasoo dhaafay ayaa lagu sheegay dad ku dhow 150 ruux inay ku dhaawacmeen, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey keliya la diiwaangeliyey 120 ruux oo ahaa mid ka mid a maalmihii ugu adkaa ee soo maray Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxay sheegaysaa inay la tacaalayso sidii wax uga qaban lahayd dadka qayladhaanta iyagu soo dirsanaya ee gurmadka degdega dalbanaya. Geesta kale, Iiraan halkaasi kuma istaagin oo weeraro xooggan ayay ku qaaday wadamada Khaliijka. Marka la eego.
Dalka Kuwait, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Baxrayn iyo Qatar ayaa mar kale xalay gantaaladeedu iyagu ay gaareen. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Kuwait ayaa waxay sheegtay inay la tacaamushay weeraro xooggan oo ka yimid dalkaasi Iiraan. 26 diyaaradood oo duuliye aan lahayn, 7 gantaal oo nooca balastiga iyo laba kale oo nooca kruuska ayaa lagu weeraray, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Wararku waxay intaa ku darayaan goobo dhanka betroolka laga soo saaro iyo weliba kuwo kale oo xasaasi oo ka qayb tahay dekedda Al Axmedi iyo xarunta shidaalka ee dalka Kuwait ugu muhiimsan ayaa lagu soo waramaya halkaasi gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn in lagu weeraray. Wasaaradda kaharabada ama wasaaradda korontada dalkaasi Kuwait waxay sheegtay mar kale in la weeraray xitaa goobaha biyaha laga dhaliyo. Ogsoonow, wadamadaasi halis weyn bay ku jiraan, taasoo keenaysa in meel adag iyagu ay gaaraan haddii sidan xaaladdu ay kusii socoto. Kuwait, Imaaraadka iyaguna waxay sheegeen bayaano ay soo saareen inay ka hortageen dhowr diyaaradood aan duuliyo lahayn iyo gantaallo lagu weeraray. Xitaa wasaaradda difaaca ee dalka Qatar waxay sheegtay inay ku guuleysteen inay ka hortagaan weerar lagu soo qaaday dhulkoodu uu ahaa diyaarado aan duuliyo lahayn. Imaa Baxrayn, sheekadeedu waa sheeko kale. Iyagu waa dhibanaha ugu weyn, waxaana ku dhacaya maalmihii ugu dambeeyey weerar aada u xoogan oo ay soo qaadayeen diyaaradaha dagaalka ee Iiraan ee nooca aan duuliyaha lahayna. Gudoomiyaha baarlamanka dalkaasi Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, isaguna si jees jees uu ku jiro ayuu la hadlay Maraykanka iyo weliba qaylo dhaanta uu soo dirsanayo iyo sida u dalbanayo in la badbaadiyo duuliyihiisii. Qaalibaaf oo hadlayay ayaa waxauu yidhi: "Iiraan waxaanu ka adkaanay 37 jeer oo xiriir ayaad haddii adigu sheegtay. Heerka waxqabadkaagu hadda waxa u muuqdaa mid hoos u dhac xoogan uu ka muuqdo. Weliba waxaa la rabay weer inaad qaadid oo weliba aad guulaysatid, laakiin istaraatiiji ahaan waxaa hadda aad u muuqataa mid dalbanaya gurma degdega iyo qayladhaan gargaar aad kugu raadinaysid duuliyaashii adigu kaa lumay ilaa hadda aad laadahay." Si kaftan uu ku jira ayuu ku yidhi: "Ma jira qof ii heli kara duuliyaasheenna?" Isagoo ula jeeday in Maraykanku uu leeyahay qof kastoo duuliyaasheenna soo hela waan abaalmarin doonaa, taasoo ku tusinaysa in waxba gacantiisu aysan ku jirin Trump iyo weliba xaalku inuu ku adag yahay sida khubaradu ay ku waramayaan. Dhanka kale, Iiraan waxay sheegaysaa inay soo riday diyaarado ilaa laba ah, waxaana jira laba helikobter oo kale, taasoo ka dhigaysa afar diyaaradood wadartu inay noqonayso. Taliyaha ciidamada cirka ilaalada kacaanka dalkaas Iiraan, Majid Musawi, waxauu fariin u diray wasaaradda difaaca Mareykanka. Wuxuu yidhi: "Ma diyaariseen qabuurihii la dhigi lahaa askartii halkan aad u soo dirteen?" Taasoo muujinaysa diyaargarowga weerar dhula oo dowladda dalkaas Iiraan iyadoo lagu soo qaado. Geesta kale, taliyaha guud ee ciidanka gudaha dalka Iiraan, Amiir Xaatami, waxauu yidhi: "Waan ka digeynaa weerarna lagu soo qaado, sababtoo ah natiijo aan la mahdin ayaa ka dhalan doonta." Haddaba wararkii ugu dambeeya duuliyihii lala'aa ayaa waxay ku waramayaan ilaa hadda inaan gacan lagu haynin, islamarkaana Iiraaniyiintu iyagu ay baadigoobayaan. Sidoo kale Maraykankana wuxuu juhdi ku bixinayaa siduu u heli lahaa diyaarado joog hoose ku socda ayaa dul hehaabaya samada dalkaasi Iiraan, taasoo difaacyada dalkaasi ay ku dadaalayaan sidii ay usoo ridi lahaayeen. Waxaana xalay toole ugu dambeysay in lasoo riday diyaarad nooca Etena, islamarkaana lagu riday jasiiradda Qushum, weliba la dhex dhigay bartamaha badda marinka Hormuus. Wararkii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa waxay ku waramayaan Israel inay ku goodiyeen inay qabsan doonaan guud ahaan koonfurta dalka Lubnaan, laakiin waxa ka qabsaday waxaan sahlanayn. Khubaradu waxay ku waramayaan in Israel jab xooggan uu ka soo gaaray dagaalada ka soconaya koonfurta dalka Lubnaan. Waxaa la arkaya saacadihii ugu dambeeyey xisbiga oo la soo baxday awood aan caadi ahayn iyo xeelad cusub marka la eego waqooyiga Israa'iil. Gantalada xooggan ee ku hoobanaya halkaasi askartoodu sida koonfurta dalka Lubnaan looga soo celinayo sanduuqyo iyagoo ku jira halkii iyagu halkaasi ay galeen iyagoo lugahooda ku socda. Xogtu waxay ku waramaysaa in xisbiga iyagu ay ku guulaysteen in awooddoodu ay dhisaan. Israel ma gaari karto hadafkeeda, ay leeyihiin khubaradu, waxaanay ku waramayaan markii hore inay doonayeen Israa'iiliyiintu in hubka ay ka dhigaan dagaalyahanadan, islamarkaana deegaanadaas iyagu ay qabsadaan, weliba ay bedelaan qaab dhismeedka iyo juqraafiga dalka Lubnaan. Xisbiga oo ah tiim yar.
Oo dowladdiisu tacbaan ay tahay, weliba dabadhilifyo ay u badan yihiin, islamarkaana ay la shaqaynayaan Israa'iil, ayna rabaan heshiis inay la galaan. Laakiin Israa'iil uma arkayso iyagu wax micnaha, sababtoo ah iyagu ma laha awood isaga dhiciyaan. Waxaa la arkayay ciidamadii milatariga ee dalkaasi oo ka soo cararaya markii Israa'iil tuulooyinka ay soo galeen, laakiin waxaa ka hortagay dagaalyahanada ururka xisbiga, sidaasina iyagu dib loogu celiyey oo lagu jibiyey. Khubaradu waxay ku waramayaan Israa'iiliyiintu in qiimeyntoodu ay xumaatay ee ku aadan dagaalyahanada xisbiga iyo iyagoo u fakaraya in xisbiga ay daciifeen, laakiin sida muuqata waxaa leeyahay dhab ahaantii waxay noqdeen kuwo la yimid qorshe cajiiba iyo dabin xoogan oo u dhigeen ciidamada Israa'iil. Waxaana la arkaya saacadihii ugu dambeeyey khasaare xoogan oo ka dhashay. Marka la eego gudaha Israa'iil, 54% Israa'iiliyiintu waxay aaminsan ciidanku inaysan guulaysan karin. Waxaa jira kalsooni darro xoogan, dhaleecayn loo jeedinayo dowladda Netanyahu iyo weliba khilaaf xoogan oo u dhexeeya siyaasiyiinta iyo kuwa milatariga. Xogtu waxay ku waramaysaa Israa'iil hadda in lagu qasbayo ciidamadeedu inay ka soo saaraan gudaha koonfurta dalka Lubnaan. Channelka subscribe saaro daawade si aad u heshid xogtii ugu dambeysay. Muuqaalada sii share garee. Mahadsani daawade.